Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa shaacisay in maalinta berri ah ee Jimcada oo ku beegan 10-ka Diseembar 2021 ay furayso koob, kaasoo ay u furayso sideed kuliyadood oo ka tirsan Jaamacadda Culuumta Caafimaadka. Koobkan ayaa waxa uu ka furmi doonaa ama lagu qaban doonaa inta uu socdo garoonka Maandeeq ee beerta Maandeeq Garden ee magaalada Boosaaso, waxaana ka warbixiyey Asad Garaad oo ka mid ah guddiga qabanqaabada koobka.
Anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada guddiga tartanka koobka, waxaan halkan u dirayaa dhammaan ardayda ka qaybgalisa koobkan hambalyo, taasoo ah sida quruxda badan ee ay ugu diyaar garoobeen koobka. Insha Allah dhowaan maalinta Jimcada oo ku beegan tahay taariikhdu 10-ka bisha 12aad 2021-ka, waxaa inoo bilaaban doona, haddii Allah awoodda la ogolaado, tartankaasoo u dhexayn doona kuliyadaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Tartankaas sababo kala duwan baa loo qabtay. Sababta ugu weyn ee loo qabtay tartankaas waxa weeye isdhexgalka iyo isbarashada ardayda ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Sababta labaad ee loo qabtay tartankaas waxa weeye in ardaydu ay kusoo bandhigaan hibadooda gaarka ah, maadaama muddo badan ay ku mashquulsanaayeen waxbarashadii oo ay hibada gaarka ee xirfadda ciyaarida kubadda cagta ay halkaa kusoo bandhigaan. Insha Allah koobka wuxuu inoo bilaaban doonaa maalinta Jimcada sidaan horey u xusnay. Waxaanu rajeynaynaa inuu si qurux badan inoogu bilaabmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah si qurux badan inuu ku dhammaan doono. Jaamacadduna waa caafimaad, caafimaadkan waxaa aas-aas ama gundhig u ah sportiska. Marka halkaas insha Allah waxaa ka dhici doona ama aan rajeynayna inay ka dhacdo ciyaar aada u qurux badan.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.